Gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa dib ugu qarxay oo u dhexeeya ciidanka macawisleyda ah oo garab ka helaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shalay, xalay iyo maanta aan idinla hadlayno meelo ka mid a gobolkaas, gaar ahaan aagga degmada Masaajid Cali Guduud, waxaa ka dhacaya dagaal culus. Saaka aroortii hore ayuu dib u qarxay. Waxaa jira warar tilmaamaya inay jiraan khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray oo xoog leh. Si gaarana waxaa loogu dagaalamaya halka loo yaqaano Geedixiir oo ku yaala degmada Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda ayaa weerarkan qaaday shalay ilaa xalayna waa uu dhacayay fiidkii hore. Saaka aroortii horena mar kale ayaa la isugu soo laabtay. Waxay wararku tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab dib looga qabsado deegaankaas, haddana lagu dagaalamayo bannaanka magaalada. Si la mida shalay waxaa lagu dagaalamay Towfiiq oo ah deegaan kale ama magaalo weyn oo hoos timaada degmada Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda waxa ay warinayaan inay rabaan inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii oo kale ah Towfiiq iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud. Ujeeddada ay hadda weerarka u qaadeenna waxay ku sheegeen inay tahay fursad wanaagsan oo ay dib ugu laaban karaan deegaankooda, kooxduna aysan waqtigan lahayn awood ay kusii dagaalamaan ama ay goobahaasi kusoo joogaan. Hore Al-Shabaab ayaa dhexdooda u dagaalamay oo Masaajid Cali Guduud maleeshiyaad badan isaga dilay markii ay isqabsadeen laba nin oo hogaamiyaal ah oo Al-Shabaab halkaasi ugu sugnaa, oo mid ka mid a deegaankaasi kasoo jeeda oo Cali Caraay la yidhaahdo, iyo sidoo kale nin kale oo jabhadda kooxda la yidhahdo oo Al-Shabaabka ah hogaaminayay, gaar ahaan halkaas ugu qornaa. Ilaa dhowr iyo toban nin ayay iska dileen. Wixii markaasi ka dambeeyeyna maleeshiyaad badan ayaa isaga baxay Masaajid Cali Guduud. Ciidamada macawisleyda oo haysta hub xoog leh, taageero dowladeed, waxa ay sheegeen in aysan ku wada sugnaan karin oo keli ah Wargaadhi, oo ay rabaan inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii oo aan ka ahayn halka hadda ay joogaan oo ay gacanta ugu jirtaan, laakiin goobo kale ay ka maqan yihiin sida Towfiiq iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud. War rasmi ah ma jiro oo dhinaca dowladda laga helay, sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo hogaanada macawisleyda dagaalamaysa ka soo baxay, laakiin isgaarsiintii oo maqan waxaa aada u yar xogta ku saabsan dhimashadii dhaawaca la heli karo, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan labada dhinac isugeyntooda inay halkaas uga dhinteen dad ilaa dhowr iyo toban qof ah. Dhinaca kale Al-Shabaab waxay bilaabeen inay dhibaato xoog leh u geystaan dadka deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 102 oday oo kasoo kala jeeda dhowr jufo ama dhowr qabiil oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gacanta ku hayeen, haddana webiga giddigiisii kale ayay u kaxeeyeen. Daadgureen ayay odayaasha dhaqanka kooxda ku samaysay jimcihii hore, waa kii shalay ahaa jimcihii ka horreeyey, Sabtidii iyo Axaddii. Dhowr maalmood ayay ku haysay deegaan lagu magacaabo Miir Taqwo oo gobolkaasi ka tirsan 108 qof oo ka tirsan waxgaradka beelaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay maalintii Isniinta ahayd 12-ka bish 2025 u fureen wax ay ku sheegeen tababar dowre ah oo ay maalmo halkaasi ugu dhigayeen. Ugu dambeyntiina 4 maalmood kadib markii ay dowladdu socotay saq dhexe oo habeen ah, waa jimcihii shal ahayd 16-ka May 2025, ayay gaadiid saqdii dhexe uga qaadeen Miir Taqwo iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo ay ka mid tahay Biyacde, waxayna u gudbiyeen ama ka gudbiyeen buundo macmal ah oo ay ka samaysteen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Damasha Shabeello oo ka tirsan degmada Mahadaay. Qayb reer Miir Taqwo ah oo odayaasha deegaanka ah oo xaafadahoodii jiiftay xilligii sakda dhexe oo dadka la qaadayay ayay mar kale dib ugu soo laabteen, ayagiina mar kale ayay kaxeeyeen, waxayna u gudbiyeen dhanka kale ee webiga. Waxaana la warinayaa in ay marinka odayaasha ay marsiiyeen ayagana iskaga gudbaan ay tahay buundadii macmalka ahayd oo la duqeyn jiray oo dib u habeen ay ku sameeyeen oo ku taallaa dhanka iyo Damasha Shabeello. Odayaasha qaar ka mid a ayay iska soo daayeen oo ah laba oda dhaqameed oo 108-dii ka mid ahayd. Hadda waxay gacanta ku hayaan 106 oda dhaqan. Lama oga labadan sababta usoo daayeen, laakiin labaduba hal jufo ayay ka soo jeedaan, dib ayayna xorriyadoodii u heleen. Al-Shabaab waxay odayaashan u sheegeen inay ka rabaan lacag baad ah oo laga soo aruurin doono jufooyinka ay matalaan ama qabiilada ay matalaan. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay sheegeen odayaasha inay ka rabaan dhalinyaro u dagaalanta. Markii ay dib u qabsadaan deegaanadaas, waxay dadka deegaanka u sheegayeen inaysan rabin inay dadka caburiyaan, inay internetka ka joojiyaan, inay mobile smartphone-ka la wato u diidaan, inaysan rabin dad u dagaalama, nabadgelyo in laga heli doono ayay calaaya xaal u sheegayeen. Laakiin hore ayaan u sheegnay inay taasi oo dhan ay tahay marmarsi ay rabaan inay deegaanka dib ugu soo laabtaan. Haddana waxaa la weydiinayaa lacag, waxaa la sheegay in xaasaskooda loo furi doono tababaro.
Sidoo kale waxaa odayaashii loo furay tababar ay ku sheegeen seminaar inuu yahay in caruur laga rabo u dagaalanto, in lacag laga rabo, wax kale oo kasii daranna waa kusoo xigi doonaan. Dhibaatooyinkaas ayaa gobolka Shabeellada Dhexe dib uga soo cusboonaaday. Dhanka dowladda Soomaaliya ma jiro wax war oo ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan, laakiin wuxuu warar oo kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheer garay, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biiri. Dhinaca kale, 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo gobolkan Banaadir waxaa ka dhacay qaraxyo miinooyin ah oo dhulka la geliyey oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo xoog leh. Shalay geligii dambe qarax miino oo dhulka la geliyey ayaa ka dhacay waddo laami ah oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waddadaas oo meel dalcada ku taalo, degaan digna leh, view fiican ama aragti fiicanna leh, hareeraheedana ay ku yaalaan dhir cagaaran, waxaa ku badan dhalinyarada TikTok leyda ah ama dhalinyarada social media ee raba inay sawirro galaan ama muuqaalo duubaan. Hore ayuu sidan oo kale halkaasi qarax uga dhacay. Qaraxii miino ee shalay la geliyena waxaa la wariyey dad ku dhow ilaa 10 qof in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen oo qaarkood xaalad adag ay ku jiraan. Xogtaanina waxay tilmaamaysaa dadka dhaawacyada ah ee halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay inay dhammaantood ahaayeen dhalinyaro ka mid a kuwa isticmaala baraha bulshada internetka ee loo yaqaano aaladda TikTok, halkaas oo ay kusoo bandhigayeen muuqaalka magaalada iyo sidoo kale damaashaad, maadaama shalay ay ahayd Jimco. Waxay sidoo kale halkaasi kusoo bandhigayeen deganaanshaha magaaladan ka jirto. Markii ugu dambeysana qarax ayaa halkaasi ka dhacay oo sababay khasaare xoog leh oo dad ehel ama qaraabo u badan ee waxyeelo ka soo gaartay. Ninkan dhalinyarada ah oo weriye hore ah haddana ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Bashiir Maxamuud ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: shalay dad u badan tiktokers ayaa lagu laayay degmada Kaxda, qarax la dhigay wadada qaarkeeda ayay sababsadeen. Dadka waxyeeladu ka soo gaartay waxaa ka mid ahaa walaashay iyo gabar aan adeer u ahay. Mid labada lugood ayay ka go'day, halka midda kalena lugaha iyo caloosha firir uu ka dhaawacay ama firir uu ka soo gaaray. Waa xaalad adag oo dadkaynu dhibanayaal u yihiin. Argagixisadu arxan ma leh. Waxaa dil ugu xukuman siyaasi, tiktokers, culimo, dhakhtar, haween, caruur iyo qof kasta oo indhaha bulshada ah oo ma jirto wax ay dhaafayaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale maanta saaka aroortii hore qarax ayaa wuxuu ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, wadda u dhow meel laami ah, waa waddo laami ah oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Weli ma jiro war aan dhanka dowladda ka helnay, laakiin reer Baraawe xubno ka mid oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka la geli ah uu haleelay gaari qaad waday oo nooha ah, waxaana jira hal qof inuu ku dhintay, sidoo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen dad kale oo la saarnaa. Waxaad moodaa in Al-Shabaab 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dib u soo celiyeen qaraxyada miinooyinka ah oo dhulka la geliyo. Baraawe maamulkeeda oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan qaraxaasi marka ugu dambeyso oo ay baarista ay u dhammaato, laakiin warka aan helnay wuxuu warinayaa dhimashada hal qof iyo dhaawaca ilaa laba qof oo kale oo dhaawacyo fudud ah. Muqdisho markaa dib ugu soo laabano, bara magaalada la yidhaahdo Kaxda, degmada Kaxda, halka uu qaraxa ka dhacay waa markii labaad oo qarax sidan oo kale uga dhacayo. Hore ayaa sidan oo kale qarax dhulka la geliyey waxaa ku nafwaayay dhowr qof, kuwa kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo ujeedaduna ay tahay oo keli ah meeshaas qurxoon oo dalcadda ah oo laami iyo dhismayaal magaalada ah muuqaalka la duuba oo kasoo muuqanayo oo qurux badnaanayo inay diidan yihiin oo keli ah bixinta muuqaalkaas iyo deganaanshaha magaalada iyo sidoo kale damaashaadka waktiga dhalinyaradaas gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ay qaadanayaan. Waxay u baahnaan doontaa waddadaas in si gaara loo ilaaliyo, maadaama ay tahay waddo gaadiidku ay maraan, dadweynuhuna ay isticmaalaan, maalmaha fasaxyadana ay muuqaalo ku duubtaan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Aad aa umahadsantihiin. Aragtidaada qaybta sefaallada noore, muuqaalkana sii shargaray. Aad aad umahadsantaha.